Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegeysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba arrimood oo muhiima oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ogaadaan. Labadaana dagaalkii sokeeyo ee qabiilada Soomaalidu ay soo mareen intaba way daliishanayeen. Labada kooxood, jabhadihii baa daliishanayay, shacabkii qaar ka mida baa daliishanayay. Waxaana maanta barnaamijka aan rabnaa inay dadku ka faa'iidaystaan si ay khaladkii dhacay inta nooli uga toobad keenaan. Shuruudda toobaduna waxaa ugu horeysaa inuu qofku waxa uu ku jiray faraha ka qaado, uu kala baxo. Midda labaadna waxa weeyaan inuu ka calaacado. Midda saddexaadna waxa weeye an laa yacuudu abadan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaysa, waxaa soo kala galay shacabkii Soomaaliyeed arrin aada u muhiima oo dadku inay bartaan u baahan, islamarkaana imikadan lafteeda qaar ka mid a aada moodo axaadiista sida ay u daliishanayaan inaanay ahayn, laakiin dadku in uu fahmo labada macno ee ujeedooyinkan oo ah kalimatu fitna iyo mujaahid. Maxaa la yidhaah? Dadku inay bartaan ayay ujeedadu tahay in ay ka faa'iidaystaan barnaamijka Gufaaco. Waxaan arkay rag wadaada ah oo fara badan oo meelo kala duwan ka hadlaya, oo qaar niman ay yihiin wasiire ah, oo mid ka midii wasiiruu yahay, oo u daliishanayo axaadiistan qaar ka mid ah si khalada, iyo kuwo kale oo iyaguna wadaada ah oo axaadiistan daliilinaya oo dad kale ujeedo kala lihina ay soo qaadanayaan, iyaguna ay rabaan inuu ku meel marsadaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Marka ujeeddadu waxaan rabnaa dadka barnaamijka Gufaaco dhegeysanaya in ay ka faa'iideystaan. Awalan, maxaa mujaahid la yidhaah? Dadku inay bartaan weeye, walaalayaal. Mujaahid waxa weeye xadiiskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Abi Muusa al Ashcari su-aashii la weydiiyey ayuunbaa jawaabteedu tahay inaynu wada baranno oo aynu ogaano oo aynu ku qanacno oo aynu raacno oo aynu u hoggaansanno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan Abu Muusa al Ashcari waxaa nebiga uu weydiiyey oo xadiiskani uu ka warramayaa in nebiga la weydiiyey, bal ka waran baa la yidhi nin u dagaalamaya, ana waxa nin halhayeeya, nin geesiya, nin aan soo jeedsanin oo dagaalyahana oo geesiya oo dhiiran, nin u dagaalamaya. Haddana waxaa la yidhi nin kaloo isna u dagaalamaya ayaa la yidhi, bal ka waran xamiya. Xamiyaddu waxa weeyaan qabyaaladda, wadaniyadda, xurriyadda. Wax badan waad maqasheen xurriyadoontii, midnimadoonkii, halgamaagii, waxaasoo dhan haddaanay la soconin niyadaada in ay tahay niyad saafiya, in ay yihiin kelmadaha aan sheegayno kelmadihii rasuulka la weydiiyey, huwa saadiq almasduuq. Midda saddexaadna waxa weeyaan nin istus, ha lay arko, ha lagu maqlo, ha lagu yidhaha waa mujaahid u dagaalamaya ayaa rasuulka saddexdaasaa la weydiiyey. Yaa mujaahid, yaa mujaahida baa rasuulkii Ilaahay oo loo yidhi saddexdaa. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi midna maaha, waxaa mujaahida buu nebigu yidhi kalimatullahi hiya alculyaa ka u dagaalamaya. Kelmaddu waa maxay? Laa ilaaha ila Allah, laa macbuudun bilxaq ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, Ilaahay mooyaane. Kelmaddaasoo ay tahay in shareecadu kor noqoto, in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada la isku dabaqo, in raayada iyo sharafta muslimiintu Xoogaysato in shareecada la dabaqo oo ay tahay diintan islaamka ah, ninka u dagaalamaya ayaa mujaahid ayaa la yidhi. Nebigu saasuu kusoo gabagabeeyey hadalkii mujaahidkii. Waxaa jirta markaa, walaalayaal, aqwaal fara badan oo dadku ka hadlaan oo wax badan ay dad sheegaan oy daliilo si kale u daliishadaan, iyaga oo doonaya in ay dadka dhiigooga banaystaan, cirdigooga ay banaystaan, maalkooga banaystaan. Waxaa jira marka, walaalayaal, xadiis nebigu kaga hadlayo. Waxaa jira, walaalayaal, ninka muslimka ah inuu naftiisa difaaco, inuu dhiiggiisa difaaco, cirdigiisa difaaco, waa waxa ay shareecadu u ogosha. Nebigu sala allahu caleyh wasalam nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: nin baa iigu yimi in uu iga qaato xoolahayga oo i dhaco, uu xoog ku qaato, bal ka waran buu yidhi. Dhiiggaygii inuu daadiyuu rabaa, maalkaygii inuu qaatuu rabaa, cirdigayga inuu waxyeeluu rabaa, isagoo gurigiisi iska jooga oon cid waxba u geysan maa nin wuxuu damcay in uu maalkii kaa qaato oo dhiiggii kaagi daadiyo oo cirdigaagii waxyeelo. Nebiga ayuu weydiiyey asxaabigii, maxaan yeelaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: waad iska celinaysaa, waad iska celinaysaa. Hadduu ninkaasi dhinto ka waran buu yidhi. Ninkaasi fa huwa fi naar buu yidhi, naar buu gelayaa, aniguna adigu jannaad gelaysaa, fa huwa shahiid baatay. Xadiiskaasaa dad badan waxay u daliishadaan biqayri istidaal, daliil ahaan isagoo aanay ahaynba. Inta badan waxay maqashaan jabhadihii Soomaaliyeed ee ciidamada watay, ee cid walba lahaa, ee qabiil walba lahaa, ayaa waxay u daliishadaan xadiiska mujaahid wax la yidhaah. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Raadiyo Borama meel walba ka dhegaysanaysa bal inaynu baranno mujaahidkii. Waynu baranay, waxaynu u baahanay inaynu baranno wax kale oo loo baahanya dadku inay ogaadaan. Muslim muslim dilay waxaa la yidhaha fatan, fitna wale, laysa mujaahid. Kelimada fitnana inaan baranno waa muhiim, walaalayaal. Ereyga fitno kelmadda af carabi waxaa loo isticmaalaa dhowr macno. Waa sida imtixaanka ama imtixaan ka dhasha waxa la necab yahay, wax kastoo la necab yahayna uu keeno dil. Fitno caamka waxaan ku qeexi karnaa wax kasta oo sharciga khilaafsan, qowl iyo ficil keensada ammaano daro iyo tafaruq. Ahlusunna Waljamaaca waxa aasaasa caqiidada ka mida inay xaaraan tahay in laga qeyb galo dagaal fidno, sida uu caddeeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba. Walaalayaal, haddii nin madax uu dadka iminka laynayo, xadiiskan aynu ka hadlaynu nin muslina yahay ee ma isdifaacaysaana, axaadiis kale oo nebigu kaga hadlayo waktiga fidnada ayaa jirta, iyagana u baahan dadku inay ogaadaan. Nebigu xadiiskan wuxuu ku leeyahay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam waktiga fidnada, oo waktigan aynu ku jirno wey, waxa uu nebigu yidhi: leebabkiina iyo qaasooyinkiina jajabiya buu yidhi, guryihiinana jooga. Kii geel lahaayow geelaaga raac, kii ari lahaayow arigaaga raac, kii beer lahaayow beerkaaga fala buu nebigu yidhi. Talooyinkaas waxayna siinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, huwa saadiq almasduuq. Haddaynu aragno nin muslina oo dad muslimiina laynaya, ma waxaa maanta inoo bannaan inaynu ka qayb galno dagaalkaas oo aynu qabyaalo ku kacno, isaga oo dadkii ayna awood haysan? Tusaale aan idinku soo qaato, iminka waxa taagan maamulada Soomaalida meelo fara badan oo dhan, dowladdii federaalka ahayd awood ma leh, maamuladii qaarkood awooday iyo ciidamay leeyihiin, dadkii qaarkood soo joogay dhibaato iyo dulmi bay iyay sheeganayaan. Miyay keenaysaa markaa dadkaa shacabka ah oo nabadgelyo iminka haysta in la ajli dulmigaa lagu hayo inay hub qaataan oo ay dhiig daataan oo ay dhiig daato? Waayo waktigii fidnada ayaynu ku jirnaa uu nebigu inooga digay.
Axaadiistale maxay ahayd uu nebigu kaga hadlay? Waxa iman doona buu nebigu yidhi madax wax badan aad ku arkaysaan ood ku dhibsanaysaan oo xoolihiina qaadanaya oo idin garaacaya. Nebigu wuxuu leeyahay fasbiruu, Ilaahay u sabra oo Ilaahay baryaa. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, qof kale ee muslimkaa inaad ciyaar dhiiggiisa ku daadiso. In laba qof oo muslimiina iyagoo isdilay ay iskugu yeedhaan mujaahid lama ogola. Kalimatu mujaahid rasuulkii Ilaahay baa inoo sharxay. Maha xorriyad, maha wadan xorayn, maha geesi, maaha reer loo dagaalamo, maaha gobol aad xorayso maaha. Mujaahid waa kalimatullaahi hiya alculyaa, waa shareecada diinta Islaamka. In mujaahid ma galo nin shacab intuu ciidamo usoo kaxaystay, iyadoo dowladdii xitaa ka baxday oo dowladdii joogin, shacabkii baabaaye maaha. Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano mawduucan isaga ah, oon rabno dadku inay ogaadaan kelmadahan dadku sheegayaan ay had iyo jeer mujaahidka leeyihiin in kelmado waaweyn ay tahay, inay dadka muslimiintuna ogaadaan kelmadda markaad macnahaaga ugu yeedhayso macnaheega inaad meesheeda makaankeega saarto. Laakiin xamaasad iyo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iska ilaali, in aad Ilaahay agtiisa cadho ood kala kulanto ood mansiladii masaladii la dhigaya meelaan ahayn dhigto. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borama dhegaysanaya, waa barnaamijkii Gufaaco, aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.